Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga ah. See ku ogaan kartaa inaanu dhammaanin xiriirkii qofkii hore aad kala tagteen ama weli uu degan yahay qalbigaaga oo aadan iloobin jeceelkiisi? Qofkaas ha noqdo lamaano ee nasiibkii waaha idinkala geeyeen oo guur iyo calaf aydan ku kulmin, ama ha noqdo qof aad guur ku kulanteen, wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, labada dhinac baa ka hadleyna. Marka see maxaa caddeynayo in aniga aan iloobin qofkii hore ee nolosha igala soo dhexeysa? Koo waxaa caddeynaya in waqti walba aad ka sheekeynaysid qofkii, waqti walbo aad sheekadiisa aad haysid ood farta aad ku fiiqaysid. Tan labaad waxaa caddeynayo in saaxiibadii, asxaab haddii ay jirtay oo idinkala dhexeysay oo labadiinaba aad isku asxaab aheedeen, in asxaabtii in badan, hal iyo laba maaha haddaya, in badan oo asxaabtii inaad weli 5 sano kadib, 6 sano kadib weli ay saaxiibo kuleeyihiin oo aad weli aad xifdinayso ood ilaalinayso oo saaxiibada ay yihiin. Sababta waxay tahay qofkaas aad jeceshaha ayay kusoo xasuusinayaan, qofkaas ayaad saaxiibo ku wada aheedeen, marka waa ilaalinaysaa. Mararka qaar qofka isma oga inuu iloobay umaleeya, laakiin ma iloobin, mar walbuu ka sheekeynaya. Dad waxaad arkaysaa weli guur kale xataa sameeyey, laakiin kii hore u hanqaltaagaya amba tii hore u hanqaltaagaya oo dhahaya alla hebeloo kale ma jiro. Qofka in aanu ogaanin, in aanu maxay ahayd, aan iloobin qofkii hore, waxaa caddeynaya in isla isbarbardhig uu ku sameeya lamaanihii ex iyo lamaanaha hadda jooga. Taasna waxaa waaye wax aada u foolxun waaye, wax qurux badan maha in bini aadanka aad isla barbar dhigtid laba qofood, qofna nasiibka kaa weeciyey, qofna hadda aada la nooshahay. Mar walba waxaa waaye dad waxaa jiro aan ku raaxaysanin waqtiga ay hadda joogaan, dad waxaa jira shalay ku raaxaysto. Marka dadka shalay ku raaxaysan, si walba qofka hadda jooga u wanaagsan yahay, shalayda ayay arkayaan. Macnaheed maa in qofka hadda la nool inuu yahay qof xun inuu yahay. Marka shalada aad arkaysid jooji, maanta isbar inaad ku raaxaysatid. Hana ku sameynin isla barbardhig ama ha isbarbardhigin lamaanayaashaada. Qofka hadda aad la nooshahay iyo qofkii ex ahaa isla barbardhigin, waayo qofkaas ex ahaa wax tegay, digsimaad male. Marka seen ku iloobi karaa lamaanaheygii haddii aan weli qalbigeyga ku hayo? Su-aal ayadan isweydiin mudan waay. Mar walba oo aad soo xasuusatid lamaanahaaga, xusuuso karaamadaada. Inta karaamadaada hataa miiskan ha ku saarnaato, karaamadeeda waa inaad tiraahd wax walba ayadaa ka sareyso, oo soo xasuuso wixii ugu dambeeyey oo aad ku kala tagteen. Inta badan annaga waxaabaa wanaag laguma kala taga, sooma xumaana lagu kala tagaa. Marka intaad soo xasuusid ay naftaada qanci weysid, hadda waxay u badan tahay inaadan ilaalinin karaamadaada. Waxay u badan tahay inaad ilowsan tahay cisada iyo sharafta ay leedahay ruuxdan Ilaahay abuuray ee qaaliga ayay u badan tahay. Marka ilow qofka hadda aad la nooshahayna, mar walba xasuuso wanaagiisa. Wanaagiisa marka aad xasuusid, waxaa kordhaya jaceylka idinkala dhexeeya ayaa kordhaya. Xusuuso mar walba, hana ku sameyna weliga isbarbardhig. Adiga ma jeclid in lagugu sameeyo qof kaleenta lagula barbardhigo. Marka saas daraadeed ha ku sameynin.